Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxayna la wadaagi doonaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo si adag uga jawaabay go-aankii ka soo baxay shirkii ay wada yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaasha laamaha amniga ee ka howlgala gobolka Banaadir. Waxaa jiray shir ka qabsoomay Villa Soomaaliya, islamarkaana u qabsoomay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaasha laamaha amniga kala duwan ee ka howlgala gobolka Banaadir. Go-aano laga soo saaray la xidhiidha in booliska gobolka Banaadir ama ciidanka gobolka Banaadir wixii maalmahan soo socda ka dambeeya ay magaalada ku ilaalin doonaan budh iyo bustoolad, qori kalena aan lagu arki karin magaalada Muqdisho. Mucaaradka ugu horeeyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed arrintaasi ayaa dhibtay, waxa ayna sheegeen in arrintaa ujeeddo laga leeyahay gobolka Banaadir ama magaalada Muqdishona budh iyo bustoolad oo keliya aan lagu waardiyeyn karin, iyadoo laamaha amniga hubkoodii ay wataan ayaa ilaa iyo hadda la xakamayn laayahay amniga guud ee magaalada Muqdisho. Ujeeddadan ayay ku tilmaameen mucaaradka ugu horreeya Sheekh Shariif Sheekh Axmed in la doonahayo hubka dhigis in lagu sameeyo iyaga, oo cidda loo jeedo ay tahay mucaaradka, oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu caddaystay inuu weerar uu ku soo qaadi rabo mucaaradka si hubkooda uula wareego. Waxaa sidoo kaleeto laga soo xigtay dhinaca taliyayaashan daacadda u ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha naftirkiisaba inuu laba kala dooradsiinayo mucaaradka: in hubka ay soo dhiibaan oo hubka dhigis lagu sameeyo iyo inay magaalada kala baxaan oo ay bannaanka magaalada dibaddiisa ay la aadaan. Labadaas arrimood ayaa la doonayaa in la kala dooradsiiyo mucaaradka. Haddaba jawaabta Sheekh Shariif Sheekh Axmed bal wax yar horta aynu wada dhegaysano.
Waxaa nasiib darro ah in laga hadlaayo booliska magaalada Muqdisho buray wax ku waardaynaya. Ma isku ciyaaraynaa? Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka maxaa lagu waardiyeyaa horta? Madaxda dalkaba hadday dhashiika wadato, baabuur buufa ay wadato oo AMISOM wadato, dadka kale see ugu sheegaysa hubka iska dhiga? Sheekooyinkaas annaga waxaa looga jeeda waa qaabsanahay, diyaaraan u nahay asoo qaldamina.
Warkii hore war soo dhaaf. Sheekh Shariif hanjabaad buu ku daray: annagaad noo jeedaa Xasanow, waan isfahansanahaye, waan kuu joognaaye, noo imow buu yidhi. Wuxuu intaasii raaciyey muddada u dhiman buu yidhi waa sanad iyo bil mise 2 bilood baa muddaxileedka u dhiman Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii uu doorasho ku qaban waayo intaa u dhiman oo doorashada uu qaban waayo, doorashaan ku qabsanaynaa buu yidhi magaalada Muqdisho. Dalkuna wuxuu yeelanayaa madaxweyneyaal badan oo kala duwan buu yeelanayaa. Haddaba hanjabaadaasi waan dul istaagi doonaa, go-aanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto waxa ka dhalan karana iyadana mid iyo labo ayaan ka dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto waxaan dul istaagi doonaa iyadana marxaladda siyaasadeed ee dalku maanta uu ku jiro ayaan iyadana dul istaagaynaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, idinkuna wa fogeeya, meel ka tura insha Allahu tacaala. Aynu ku bilowne shirka qabsoomay Villa Soomaaliya, kaasi oo u qabsoomay madaxweyne Xasan iyo taliyaasha laamaha amniga kala duwan ee ka howlgala gobolka Banaadir, ayaa lagu go-aamiyey in magaalada Muqdisho laga sifeeyo hub aan ahayn kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay go-aan ku qaateen in cid walba oo hub sharci darro ah ama hub aan ahayn ciidanka dowladda aan ahayn ku dhex wadata magaalada in hubkaasi laga qaado. Waxaa la yidhi booliska iyo sidoo kaleeto laamaha amniga ee magaalada Muqdisho gudaheeda ka howlgala wixii berri ka dambeeya waxaa keliya ay qaadan doonaan budh iyo bustoolad. Waxaa sidaasi yidhi taliyaha qeybta gobolka Banaadir, taliyaha booliska qeybta gobolka Banaadir Macalin Mahdi oo ka warbixinaya go-aankii la soo gaadhay. Wuxuu yidhi maalmaha inagu soo aadan boolisku waxay qaadan doonaan oo keliya budh iyo bustoolad, qori laguma arki doono, qori dambe laguma arki doono yidhi magaalada Muqdisho. Waa go-aankii lagu soo qaatay Villa Soomaaliya ee Xasan uu amar kusoo siiyey taliyaasha ciidamada. Arrintaa mucaaradka ayay si gaara u taabatay iyo sidoo kaleeto siyaasiyiinta iyo ganacsatadaba. Magaalada Muqdisho markii la qiimeeyo.
Ma lagu ilaalin karaa buriya bustoolad oo booliska buriya bustoolad maanta booliska haysta beekeemyadii wata hubka ee amniga ilaalin la ee maalin walba kolba meel laga weerarayo, buriya bustoolad ma ku ilaalin karaan? Waa arrimaha la isweydiinaya, waa arrimaha la isweydiinaya weeye. Sheekh Shariif horta arrintaa buu ka jawaabay. Wuxuu yidhi inaan isku ciyaaraynaba mooyeene, buriya bustoolad magaalada Muqdisho laguma waardiyeyn karuu yidhi. Buriya bustoolad magaalada Muqdisho layskuma wareeri, layskuma waardiyeyn karee, laguma waardiyeyn karee, miyaan isku dheelaynaa buu yidhi. Adeer, annagaad noo jeedaaye soo soco buu yidhi. Annaga ayaad noo jeedaaye soo soco iyo waan is arkaynaa buu yidhi. Sababtoo mucaaradkan waxay wataan hub tiro badan, waxay wataan hub ay isku ilaaliyaan oo naftooda ay ku waardiyeeyaan oo guryahooda iyo carruurtooda ay ku waardiyeystaan. Dowladi ma waardiyeyso, dowladdu waa midda ay sayaan ee mucaaradka ay isku yihiin weeye. Xasanna wuxuu leeyahay boolis xadadan, boolis xadadan ayaa mucaaradka la siinaya oo nin walba dhowr qof ayaa la daba joojin oo dhowrkaa qof ee booliska waardiyeynaya. Haddee waayahay, nin adigoon ishayno siyaasad isku haynaa idiin soo dirtay, berita ma hadli karaan? Amnigayda ma sugi karaan? Maya, amniga layskuma hadlayn karo. Nin aad adi iisoo dirtay dee suura buu iga yeelanayaa. Si kastaba, madaxa mucaaradka ee magaalada Muqdisho ku sugan ee Sheekh Shariif uu ugu horeeyo, arrintaas waxaa la yidhi suurtagal ma aha. Xasanow, fallaadhi gilgilasho kagama hadhe, iskagama hadhayse, muddaxileedkaadii sanad baa kuu dhimane, intaa doorasho ku qabo. Haddaad ku qaban weyda soo maaha, doorashaan ku qabsanaynaa magaalada dhexdeeda, waddankuna madaxweyneyaal fara badan buu yeelanayaa baa layidhi, madaxweyneyaal fara badan. Sheekh Shariif waa hanjabay. Xasanna qorshihiisa waa weerar, waddo kale ma leh. Hubka keena weeye, haddaad keeni weydaan soo maaha, waa weerar. Shalayna waxaan idiin sheegay magaalada Muqdisho hub uruursi baa ka socda. Sheekh Shariif ciidankii ugu badnaa buu diyaarsaday, dhalinyaradiisii daacadda u ahayd buu maanta shiriyey. Sidoo kaleeto Cabdiraxmaan Cabdishakuur isagana sidaasi la mid a, Xasan Cali Khayre, Farmaajo, mucaaradka dhan nin walba wuxuu diyaarsan karay ayuu diyaarsaday hub ahaa. Waxaa sidoo kaleeto la diyaarsadoo lala hadlay ciidanka dhexdiisa. Waxay rabaan markay 6 bilood ka dhiman tahay, hadday doorasho iyo saansaanteed iyo wax laisla ogol yahay la waayo oo Xasan qurshaan keligaaye loo joojin maa, kudiida kudiida beeleeda uu leeyahay uu ku adkaysto, waxay rabaan ciidanka in lala hadlo oo la yidhaha soo baneeya furin hebel, furin hebel ka soo baxa, meel hebla ka soo baxa, ciidankii badbaado qaran, ciidankii fulaan qaran ayaa la kala yeelanaya. Waa qorshaha socdo wey, sababtoo ah Xasan in wixii la wada lahaa ee siyaasadahayd, ee doorashooyinkahayd, ee waxa weeye hanaankii geedisocod doorashooyinkahayd, wixii oo dhan waa maroorsaday, ma doonayo inuu miiska saaro. Maamul goboleedyadiina waa kala dhaqaaqeen oo Puntland iyo Jubbalandba waa maqan tahay. Marka saansaanta muuqata waa saansaan dagaal iyo dalku inuu madaxweyneyaal badan uu yeesho. Xasanna qorshihiisu waa ani haddaan soo noqon waayo waan dhoobaynoo afkan ciidda u gelinaya. Wax kaloo hadda muuqdoon aragna ma jiro. Dib u heshiisiin ma socoto, maamul goboleedyada maqan in loo yeedho oo lala hadla ma socoto, madaxda mucaaradka in loo yeedho la yidhaha warsee rabtaan ma socoto. Waxaasoo dhan ma socdo. Madaxweyne wuxuu leey loo joojin maa. Haddii loo joojin maa, waxaa weliba loo joojin maa wayba kasoo tagtayo. Wuxuu hadda taagan yahay hub aniga aaman qaadanin magaalada dhexdeeda laguma arki karo. Haddii waa yahay, haddii boolisku budh iyo bustoolad ay magaalada ku waardeyn karaan, isagu ciidankaa ka soo tago, budh iyo bustooladaha lagu waardeeyo. AMISOM iyo madaxdaa joogta budh iyo bustooladaha lagu waardeeyo. Midda labaad ee isla isweydiinaya waxay tahay, AMISOM, ciidamadan AMISOM maxaa loo keenaya magaalada Muqdisho? Afarta gaarba laga dejiye, maxaa looga dejinaya haddii bur iyo bustoolad magaalada lagu waardeyn karo? Amni ay tahay, amni hadday tahay oo bur iyo bustoolad lagu waardeyn karo, maxaa AMISOMtan cusub loo keenaya? Waddamadan Afrikaanka ah ciidamadooda loo keenaya? Waa arrimo marka iska cad weeye. Mucaaradkuna waa fahmeen, mucaaradku waa fahmeen. Sheekh Shariif wuxuu yidhi adeer isku gaban mayne, miyaa la isku dheelayaa buyi? Ma bur iyo bustoolada magaalada lagu waardeyn karaa buyi? Maad waalatay buyi? Adeer soo socya, annagaad noo jeedaaye, waan isbaranaynaa buu yidhi. Waana diyaarsanya ninkaa. Ciidamo wuxuu haystaa intaasoo kuna wuxuu haystaa, waxa weye galaangal magaalada kuleeyahay, dhishikayaal baa guryihiisa saa u ilaalinaya. Nin loo dhawaan karaa maa. Xasanna waa garanaya, waa un la isku baaba'aya marka, waa un la isku baaba'aya haddii bawdkiisa lasoo agmaro oo ciidan hub wata u arko, hoo bariiskaa la leeyahay, waana la isku baabi'i. Mas-uuliyaddeedana Xasan baa qaadaya. Markaa horta marxaladaas baa ka taagan magaalada Muqdisho. Duqii Xasan ahaana go-aankaasuu qaatay. Marxaladda siyaasadeed ee dalkeenu uu ku jirana waa midka aan tilmaamayno ee maamul goboleedyadii ay maqan yihiin, Mucaaradkii waxa weye banaanka taagana waa la weerari ba hadda la leeyahay. Mudaxileedkiina waa dhammaaday oo sanad iyo bil baa dhiman. Wax la qabtay iyo wax u qabsoomay iyo wax raalli laga wada yahay oo meesha yaallana ma jiro. Dastuurkii waa lagu tuntay oo madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamuud dastuur cusub buu samaystay. Baarlamaankii waa la kala jabay oo isma arki karaan. Nin waxa weeye nin maanta salaamaya ma jiro. Raggii tareenka la saarnaa Xasan waa kala dhaqaaqeen. Maanta halkaasay horta marxaladda siyaasadeed dalkeenu halkaasuu horta birmada Xasan Sheekh, Soomaaliya heshiisa, dunida la heshiisa, horta dalkii halkaasuu dhigay. Taa kaaga darane, taa waxaaba kasii daran. Hadda waxaa luqunta isla geli doono isaga iyo Xamse. Saansaantay ku socoto, isaga iyo Xamsa luqunta isla geli doono oo waad arki doontaanba, waabaad arki doontaanba. Maalin dhow fiiriya. Maanta kala hadalka uu bilowday, kala hadalka maantuu bilowday. Maanta nin walba meel buu waxa weeye yuu iska markii waxa weye la wareeray oo waxba siyaasadii ka wareertay ayuu nin walba jaha kale u hadlay. Marka maalmahay ugu soo aadan bay horta luqunta isla geli doonaan oo waabaad arki doontaanba. Marxaladaasoo horta dalkeeni maraya, huburuursi baa ka socda magaalada Muqdisho. Ciidankayna saameyn ku yeelan doontaa. Ciidanka la leeyahay buriya bustoolad baad magaalada ku waardiyeynaysaan oo berito iyaga naftarkooda kala jabay baad arki doontaan haddii aan wax laga bedelin. Markaasayna leh, anigu soomaalinimadaan jeclahay oo midnimadaan jeclahay oo wadajirkaan jeclahay oo dowladnimadaan jeclahay oo ma doonayo dowladeenna wax inaga dumiya ma doonayo. Laakiin waa saansaanta ay ku socoto. Xasan baana yeelay oo halkaa dhigay. Xasan baa yeelay. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho.